Xildhibaan Abshir Cabdinuur Axmed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aw Maxamed Warsame. Xildhibaan Farxaan Cabdulaahi Axmed. Xildhibaan Maxamed Hiye Warsame. Xildhibaan Maxamed Faarax Jaamac. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamed. Xildhibaan Mursal Cabdulla Khalaf. Xildhibaan Siciid Warsame Kaarshe. Xildhibaan Ismaaciil Xasan Xiise. Xildhibaan Xamdi Maxamed Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Xildhibaan Cumar Cali Xasan. Cumar Cali Xasan. Waayahay, sidaa ujeedaan, dhammaan waxaa golaha xaadir ku ah xubnihii golaha deegaanka degmada Jariiban, 21 xubnood, insha Allahu. Sidaa daraaddeed, intaa kadib, maadaama ay noo dhan yihiin xildhibaanadii oo dhan, waxaan insha Allah waxaan rabnaa inaan bilaabano doorashadeeni, haddii la yidhaahdo, ay ku guddoomiyaha degmada Jariiban oo ay u tartamayaan musharaxiinta kale ah Cali Siciid Cabdinuur kow, labo Mawliid Maxamed Kooshin, saddex Cali Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenada degmada Jariiban oo ay u tartamayaan Siciid Warsame Kaarshe iyo Mursal Cabdulla Khalaf. Sidaa daraaddeed, intaana gelin khudbooyinka aan siin doono musharaxiinta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdiladiif Muuse Nuuryare, si uu kelmad inoogu dhaho. Kadibna insha Allah khudbadaha kale dib ayaan ka dhigan doonaa haddii alle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaan, madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaleynta Puntland, guddoomiyaha degmada Xarfo, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban, musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha sharafta badan ee fadhiya, bahda saxaafadda iyo ciidamada ammaanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii munaasabadda tani waa munaasabad weyn oo asaas lagu asaasayo ah golo deegaan oo cusub oo ay yeelanayso degmada Jariiban, madaxdeediina lagu dooranayo galabtay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay munaasabadda tan. Dabcan shan murashax baa lagu dhawaaqay oo guddoomiye iyo ku-xigeen u sharaxan. Xil in la qabto waxay u baahan tahay qofku inuu mudan yahay oo isu arko isagu inuu mudan yahay, isaguna is yaqaano waxa uu mudan yahay. Haddaadan is aqoon waa cajiib. Haddii intaadan xilka mudnayn oo aad isu sharaxdo oo aad aqoon weydo mudnaantaada oo xilkaas aad qarribto, waxaad tahay qofaan gaari aqoon oo kaxeeyey oo qallibay oo kale. Marka qofkuna nabigu wuxuu yidhi, naxariista Allaha siiyo qofkii shaksiyadiisa garta waxa uu yahay. Qadarkaaga inaad garataa loo baahan yahay. Inaadan xil qaban karayn oo aadan xil qaban karayna dembina ma aha, ducfinimona ma aha, raganimo xumana ma aha. Nebigu nin saxaabi ahoo weyn oo la wada yaqaano, saxaabi jaliil ah oo yacni saxaabadii ugu horreysay oo islaamka soo horgala ah, ayuu wuxuu ku yidhi: "Ha dalbin madaxtinimo, waxaa tahay nimaan madaxnimo qaban karin." Marka waxaa la rabaa qofku, qofka qaban kara xilka oo awooddeeda leh, waa maaddo Ilaahay dadka geliye, inuu isu soo taago. Qofka maadadaas ka maqnaatana maadooyin kaloo ku fiican yahay ummadda uu ku anfaco. Marka waxaan usoo jeedinayaa ragga musharaxiinta ah, haddee ninkii isagu inuu tabartiisu yar tahay oo ileen afar gabdhood hala guursadaa Qur-aanku yidhi, kadibna wuxuu yidhi, wuxuu ku gabagabeeyey yacni matna wa thulaatha wa rubaac Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatu. Marka haddii aad isog tahay inaad xoogaa tacbaan tahay, xil jacayl ku qaadinay ciddii xoogaa tacbaannimo isku dareemaysay iska nasta. Waxaan rajaynayaa qofka ugu mudan inaad asiibi doontaan idinkuna oo aada hogaamin iyo aqoon iyo waxgaradnimo ku tuhumaysaan ragga fadhiya. Kii laga tagana haddee oo aan la doorana wax looma dhimin, kan la doortana waxa weeye xil culus baa la saaray, wax lama tarin. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa guul iyo qof maxra inuu ka soo baxo degmadan. Waxay u baahan tahay maanta in kor loo qaado, qof kor u qaada inuu ka soo baxo, annaguna aanu markhaati u noqono, Ilaahayna uu markhaati ka noqo qofka la doorto inuu noqdo qof wanaagsan baan alla ka rajaynayna. Aad baa u mahadsan.
Aad aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Mudug. Intaa kadib, insha Allah, mar dhow doorashada ayaa noo bilaaban doonta. Waxaan rabaa wax yar inaan sharaxo qaabka ama habraaca doorashada. Habraaca doorashada inaan u sheego xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka intaan u yeerin khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha degmada Jariiban. Waxaan rabaa inaan idin tuso insha Allah habraaca ay noqon doonto codayntu. Sidaa ujeedaan, waxaa jiri doonta warqadda codaynta ama habraaca oo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay. Warqaddu insha Allah sidaas ayay, waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada in la baneeyo. Warqaddu sidaas ayay noqonaysaa. Waxaa halkaa ku qoran dhammaan musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha degmada Jariiban magacyadooda oo dhan waana tusi doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka halkaa waxaa ku qoran: mudane xildhibaan, waxaad sax ama tig ku dhigtaa musharaxa aad rabtid inaad u dooratid guddoomiyaha. Sanduuqa ka horeeya ayaa waxaad siinaysaa sax ama tig siinaysaa dhexdiisa. Marka waxaa la rabaa si uusan codadku aysan u khasaarin ama codku uusan u beeldaroobin in aan meel geesa aan la dhigin. Haddii aad meel geesa dhigtid, macnaheedu waxa weeye codkaasi waa khasaaray. Sidoo kale haddii laba musharax isku mar aad tig siisid amase ayadana sidoo kale weeye. Habraacu marka intaas weeye, intaas rabaa in xasuusiyo. Habraaca ku xiga waxa weeye xildhibaanku markuu soo kaco halkaas guddiga fadhiya ayaa waxaa ka qaadanaysaan waraaqda codaynta ee ay ku qoran yihiin magacyada musharaxiintu. Kadibna waxaa gelaysaan meesha loogu talagalay oo uu yaallo miis iyo qalin oo la hubiyey, wax kalena is ool. Lama ogola in lala galo wax qalin ah ama wax dheeraada ama moobeel iyo waxyaabaha la mid ah. Kadib halkaa markaa geshid oo aad usoo codaysid musharaxa aad u aadto inaad u dooratid guddoomiyaha degmada, waxaa kusoo noqonaysaa meeshaan sanduuq inoo yaallo. Sanduuq sidaa ujeedaan, si ay u noqoto daahfurnaan, waa cad yahay, waa ujeedaan, waa la furayaa waana la gedinayaa markii doorashada codayntu ay bilaabanayso. Marka halkaasaa ku ridaysaa warqadda intaad soo laalaabtid, ayadoo isku laaban baa halkaa ku ridaysaa. Kadibna waxaa fadhiisanaysaa booskii aad ka soo kacday. Intaas waxay la tahay inay caddahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Haddana waxaan rabaa inaan ku bilaabo khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha degmada Jariiban. Waxaana ku bilaabayaa musharax Cali Siciid Cabdinuur. Soo dhow. Musharax kasta wuxuu haystaa 7 daqiiqo. Waaya, 5 daqiiqan ka dhigaya. Soo dhow. 5 weeye, 5 insha Allah haddii la yidhaahdo.
Cabdiweli, Cabdiweli.
Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, haddii doorashada inoo bilaabatay, in maaragtay inoo kaadisaan. Aad ba umahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Jariiban ee halkan galabta isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda ka soo qaybgalay ama qabtay kulankan iyo doorashadan, oo runtii sida loo agaasimay ay tahay mid taariikhi ah ama farxad leh, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dhammaan. Maadaama waqtigaygu uu yaryahay oo 5 daqiiqo aan haysto, waxaan rabaa in aan u soo gudbiyo si kooban. Magacaygu waa Cabdisiciid Cabdinuur Khaliif, ku dhashay degmada Jariiban, magaalada Jariiban ku barbaaray. Waxaan rabaa inaan samir yar u dulmaro waxyaabaha igu dhaliyay inaan degmada Jariiban aan guddoomiyaheeda u tartamo. Jariiban waxay u baahan tahay shaksi u adeega ama shaksiyaad. Horey waxaa ugu soo adeegay madax badan oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Adduunka maanta aan joogno oo casrigaana waxay u baahan tahay in meesha ay maanta joogto meel wanaagsan horay loogu sii dhaqaajiyo. Haddii aad waxaan dhammaan rabaa inaan bulshada codaynaysa aan ku dhiirigeliyo in ay maanta degmada Jariiban ay u doortaan ciddii Puntland iyo baahiyaha ay u qabaan bulshada reer Jariiban. Waxaan aada iyo aad aan u bogaadinayaa dadka reer Jariiban. Waxaan aaminsanahay Jariiban in aysan caawimaad laga caawimiyo waddamo shisheeye, in ay Jariiban ka kaaftoomi karto haddii laga shaqeeyo khayraadka degmada Jariiban oo baddeeda iyo berigeeda yaalla. Degmada Jariiban in xagga waxbarashada, xagga isku xirka bulshada, xagga magaalooyinka, tuulooyinka ka tirsan degmada, gobolka iyo bulshada la isugu xiri lahaa, xagga qurba joogta iyo dalka Soomaaliya la isugu xiri lahaa, iyo sidii Jariiban gaadiidka yaal ama ay u baahan tahay ama qalabka aan hadda la isticmaalin ama ay u baahan tahay sidii loo kicin lahaa ama loo hirgelin lahaa. Waxa ugu badan oo degmadu u baahan tahay waxa weeye in bulshada qaluubtooda iyo qalbigooda isku soo dhawaadkooda in laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed cudurka ugu badan oo ama degmaha deganaadeen ama tuulo runtii naafeeye waxa weeye waxa la yidhi oo cidda tiri aan la aqoon, goorta la yidhi aan la aqoon, meesha lagu yidhina aan la aqoon. Iyo bulshada waxaa la yidhi reer guuraraac iyo carruurtu ismana arkaan, waana loo kala warramaa, ayada oo dadka deegaanka ku wada nool ama bulshadaas inta badan loo kala sheego wax badan oo bulshada kala kaxeeya. Arrintaasi waxaan aada ugu dadaali doonaa haddii aan ku guulaysto guddoomiyaha degmada Jariiban wacyigelin ballaaran in aan bulshada u sameeyo, in aan guddoomiyuhu noqon guddoomiye xafiiska maalin yimaada, bilooyina maqnaada, ama aan bulshada u soo bandhigin wax la qabanayo. Waxaan jeclahay in 3dii bilood ama 6dii bilood dadka loo soo bandhigo waxqabadka golaha deegaanku uu qabtay. Golaha deegaanka inaan ku wacyigeliyo, ka wada shaqayno sidii xuduudaha degmada Jariiban loo ilaalin lahaa, kuwa hadda muran ku jiro. Waxaan aad iyo aad aan waqti dheer u gelinayaa waxbarashada iyo in mashaariicda deegaanka timaada dadku ay si siman ay uga faa'iidaysan karaan. Runtii degmada Jariiban inaan guddoomiyaheeda u tartamo waxaan uga imid dalka Maraykanka. Dad badan oo reer Jariiban ah ama caalamka jooga waxay aad isku weydiiyaan, war maxaad xildhibaan uga doonan weyda dowladda federaalka ama gobolka Mudug? Laakiin anigu waxaan u arkaa aas-aaska ama guriga meesha aad ku nooshahay haddii ay tahay meel u baahan xooggaaga, caqligaaga iyo taladaada iyo maalkaaga, marka ayadaad soo habaysatid in aad u gudbi kartid meelaha kale. Sidaa darteed anigu waxaan go'aansaday muddo dheer kadib in aan Jariiban shaqaalaheeda ka mid noqdo. Xilliyadii aanan joogin deegaanka oo aan qurbaha ku maqnaa, waxaan aada uga shaqayn jiray isku xirka bulshada Jariiban ee ku nool dibadda iyo kuwa dalka jooga. Faa'iidooyin badan oo ka dhashay oo ay ka mid yihiin isbitaallada maanta degmada Jariiban ee dadka lagu daweeyo, iskoolaadka ligtiya, jaamacadaha, ayaa waxaan ka mid ahay bulshadii shaqadooda ay degmadu uga faa'iidaysatay. Waxaan rabaa waqtigayga oo kooban inaan ku soo dhaweeyo reer Jariiban 21kiina xildhibaan wax dooranaya.
Haddii aan noqdo qof ku guulaysta guddoomiyaha degmada Jariiban, waxaan maamulka Puntland jeclahay in aan ka caawiyo ama aan maamulka dad ka shaqaynaya aan noqdo sidii loo gaarsiin lahaa Puntland cod ah, qof iyo cod sidii loo gaarsiin lahaa oo aan bulshada ugu diyaarin lahaa heer gobol iyo heer degmaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay musharax Cali Saciid Cabdinuur. Haddana waxaan u yeerayaa musharaxa guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Axmed Cali.
Hataa taabanayo hadduu tabcan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha ku jira, shacabka reer Jariiban, madaxda.
Kan weyn wey, kan weyn wey.
Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida sharafta leh oo ka socda dowladda Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, marti sharafta kale oo dhaqanka, shacabka reer Jariiban, xildhibaanada sharafta leh ee degmada reer Jariiban. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u gudbo, waxaan u taaganahay xilka guddoomiye ee degmada Jariiban. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo qabadka aan rabo in degmada Jariiban haddii aan ku guulaysto kursiga guddoomiyaha degmada Jariiban iyo waxaan doonaya inaan qabto haddii Ilaahay ila garab galo oo codkiina siisaan. Midka koowaad waxa weeye amniga oo aan doonayo inuu noqdo degmada Jariiban waa degmo ay ka socoto mashaariic ballaaran oo ay ka mid tahay deked. Taasina haddaysan helin amni ma noqonayso mid sii socota. Taa waxaan doonayaa awoodda koowaad inaan saaro. Midda labaad waxay ii tahay waxa weeye kicinta canshuuraha degmada Jariiban oo ah degmo ballaaran oo ah degmooyinka ugu faca weyn Puntland. Waxaa keenay inay gaari weydo qaybka degmooyinka kale, waxaan shaqayn systemkii canshuuraha ee degmada Jariiban. Tan labayse waxa weeye inaan doonayo degmada Jariiban inay noqoto degmo kaabayaashii dhaqaalaha oo loo baahnaa ay kaga gudbi lahayd degmo 69-kii qaadatay, maanta 2021 baa la marayaa, inay gaadho gobol. Waxay gobol ku gaari kartaa in dakhliga deegaankan ka jira, canshuurta, madaxyada wax soo saarka ee degmada Jariiban in la dhiso. Waxaan doonayaa kuwa inaan dhiso haddii Ilaahay ila garab galo. Waxaan kusoo koobayaa, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada degmada Jariiban ee sharafta leh, waxaan rabaa inaad ku doorataan shaksi daacad u ah degmada Jariiban inuu wax qabto, horumarkeeda ka shaqeeyo, dhiso dowlad hoose oo dhammaystiran oo degmada Jariiban iyo deegaamada waxa weeye degmada Jariiban ku dhow, sida magaalooyinka waaweyn oo u baahan in loo sameeyo townplan, in loo sameeyo xarumihii dowladda oo dhammaystiran, deegaamada ay bacadadu heleen sida meesha deegaanka la yidhaahdo Dhinowda, Kulub, inaan u sameeyo waxaa la yidhaahdo dhidayn.
Waxqabadka noocaasa ayaan doonayaa inaan sameeyo haddii Ilaahay ila garab galo, idinkuna aad waxa weeye igala qayb qaadataan. Middaas ayaan doonaya codkiina inay ugu siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay musharax Cali Axmed Cali. Haddana waxaan u yeerayaa musharaxa guddoomiyaha degmada Jariiban, mudane Mawliid Maxamed Kooshi.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamayaa bulshada degmada Jariiban. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Nugaal, xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland,
Mudug wey Nugaal ma.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, cafwan, guddoomiyaha gobolka Mudug mudane Cabdiladiif Muuse Nuryare, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ururada haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha ururka haweenka Marwo Safiyo Yuusuf, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, xildhibaanada sharafta leh, golaha deegaanka degmada Jariiban. Salaan kadib, aniga magacayga waa Mawlid Maxamed Kooshin. Waxaan ku dhashay sanadii 1989-kii magaalada Muqdisho. Primary oo saddexa waxaan kaga baxay degmada Buurtinle, secondary Cumar Samatar Gaalkacyo, University East Africa Batch of IT baan ka haystaa, diploma of journalist. Waxaan kasoo shaqeeyey oo aan shaqooyin kala duwan kasoo qabtay madaxa wararka Raadiyo Shacab Gaalkacyo, TV-ga Somali Cable, agaasimaha Gaalkacyo, Somali SBC TV Somali, agaasimaha degmada Buurtinle, agaasima ku-xigeenka Raadiyo Buurtinle. Waxaan la soo shaqeeyey kabaniyo iyo shirkado kala duwan oo ay ka mid tahay kabaniga Isxilqaan oo dhisaya waddada xiriirisa magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe 2018 ilaa 2019 dhammaadkeedii. Intaa kadib markaan CV-gayga uga gudbo, waxaa igu dhaliyey inaan isku sharaxo, waxaa igu dhaliyey inaan isku soo taago xilka markaan arkay, qiimeeyey arrimo dhowr oo kuwaas oo ah baahiyaha ka jira degmada Jariiban. Lambar 1, kadib markaan arkay degmadu inay u baahan tahay isbeddel dhinaca maamulka ah oo waqti badan aysan ka jirin wax horumar ah loo taaban karo. Lambar 2, in degmada Jariiban aysan ka soo gaarin dowladda Puntland mashaariicdii ay xaqa u lahayd, iyadoona dowladda Puntland markasta ay la garab taagneed horumarka iyo mashaariicda, laakiin la waayey ciddii u adeegi lahayd oo usoo qareemi lahayd degmada Jariiban iyo xafiisyada laga soo qaatay mashaariicda iyo hay'adaha kala duwan. Lambar 3, in degmada Jariiban ay muddo ka badan 15 sano uu ka socday mashruuca JPLG, ilaa haatana wax la taaban karo aan laga qaban baahiyaha degmada Jariiban. Lambar 4, degmada Jariiban waxaa hoosdhac uu ka jiraa gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha sida isbitaallada, waxbarashada, waddooyinka iyo xarumaha dowladda oo xarumihii dowladda Soomaaliya ee ka dhacday oo qadiimiga ah ay ka mid yihiin iyo system solarka, maadaama ay tahay degmooyinka Soomaaliya degmada ugu ballaaran, haatana ayna ka jirin gebi ahaanba wax system solar ah oo magaaladu ay leedahay. Haddii aan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa oo aan aaminsanahay inaan wax badan ka qaban karo baahiyaha ka jira degmada Jariiban, anoo ahmiyadda koowaad siinaya dumarka, dhallinyarada, ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka oo labeen u ah degmada Jariiban. Waxaan isku dayayaa inaan kor u qaado kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana isku dayi doonaa inaan degmada Jariiban la tartansiiyo degmooyinka dhigeeda ah oo muddooyinka u dambeeyey oo 30 sano ka badan ay ka hartay. Waxaa ahmiyad gaara siinayaa dhismaha dekadda Garacad oo lafdhabar u ah ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada golaha deegaanka oo sharafta leh oo maanta loo dhaariyey inay masiirkoodii ka qaataan ciddii degmada Jariiban 5ta sano oo soo socota hogaamin lahayd, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay ooga baqaan cidda ay xilkaasi ku aaminayaan, iyagoo u eegayo aqoon, karti.
Ilaahay ka cabsi iyo qof isku wadi karo degmada Jariiban oo ka badan 500 oo kilomitir, una cadaalad sameynayo dadka deegaanadaasi degan sida Dhinowda, Tawfiiq, dhinaca kalena ee ugu xigaan deegaanka Malaasle iyo deegaanada kale, oo wixii mashaariic oo yimaada degmada Jariiban ama hay-adaha caalamiga laga helo si siman loo qaybsanayo, aan ugu ekaanayn degmada Jariiban iyo gudaheeda. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa xilka haddii aad ii doorataan iguna aamintaan in si dhow aan ula shaqaynayo golaha deegaanka, kuna shaqaynayo rabitaankooda iyo aragtidooda, anoo aan waxa weeye ka been sheegayn mashaariicda iyo qorshayaasha degmada Jariiban soo gaaro. Aad baa u mahadsantihiin mudanayaal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharaxa guddoomiyaha degmada Jariiban, Mawliid Maxamed Kooshin. Intaa kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacabka iyo kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh ee aada u dhegaysateen khudbooyinka. Insha Allahu waxaan rabnaa inaan guda galno codaynta guddoomiyaha inoo bilaaban doono mar dhow, laakiin waxaan rabaa inaan ku xujiyo musharaxiinta u tartama. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo insha Allahu musharaxiinta u tartamaysa ku-xigeenada degmada Jariiban oo ugu horeeyo waxaan u yeerayaa musharaxa u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mudane Siciid Warsame Kaarshe, si uu asaguna khudbadiisa uga soo jeediyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Siciid Warsame Kaarshe, una sharaxan gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa taariikh nololeedkayga oo kooban. Waxaan ku dhashay degmada Jariiban 1969-kii. Waxaan ku dhashay Saymade, meel halkan ka oo la yidhaahdo Kabadi waxaan ku dhashay. Waxbarashadayda dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaatay Balbusle. Qur-aanka waxaan ku bilaabay baadiye, laakiinse magaaladan ku dhameeyey. Waxaan leeyahay khibrad 25 sano oo ganacsi ah. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada 5 sano oo degmada Jariiban aan xildhibaanada kusoo jiray oo hore. Waxaan kaloo soo qabtay arrimo kale oo bulshada dhexdeeda ah. Intaas kadib, mas-uuliyiinta dowladda ee u timid dhisidda golaha deegaanka degmada Jariiban, xildhibaanada golaha degmada Jariiban, nabadoonnada iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, intaas ugu horeyn waxaan idiin sheegayaa xilka aan u shaqanahay. Ugu horeyn waxaan idiin sheegayaa xilka aan u sharaxnahay wuxuu ku yimid talo bulsho, sababtoo ah dibudhaca ku yimid deegaanka degmada Jariiban. Sidaa daraaddeed waxaan aqbalay codsiga bulshada. Waxaan idiin ballanqaadayaa in si joogto ah uga shaqayn doono degmada. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa inaan hirgelin doono shuruucda dowladda hoose iyo xeer hoosaadka golaha deegaanka. Aragtidayda siyaasadeed waxaa sal u ah.
Midaynta deegaanka degmada Jariiban iyo dadkooda. Fulinta go'aanada golaha deegaanka iyo dhaqangelintooda. Fulinta anshaxa golaha iyo isku xirkooda. Waxqabadka degmada wuxuu noqon doonaa tala wadaag ku salaysan bulshada iyo golaha deegaanka, iyadoo baahiyaha loo kala hormarinayo sida u kala muhiimsan yihiin. Waxaan wada shaqayn buuxda la yeelan doonaa, haddii aad ii doorataan xilka aan u taagnahay, gobolka Mudug iyo dowladda dhexe. Gabagabadii, waxaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha degmada Jariiban ka codsanayaa inay isiiyaan codkooda, waxaana rajaynayaa inay iga aqbali doonaan codsigayga. Guul iyo gobonimo, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Siciid Warsame Kaarshe. Haddana waxaan u yeerayaa musharaxa labaad ee guddoomiye ku-xigeenka u sharaxan, mudane Mursal Cabdulla Khalaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladda Puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, wasiirka, xildhibaanka, agaasimayaasha kala duwan, ciidanka dowladda, saxaafadda, odayaasha, culimada, gabdhaha, dhammaan marti sharafta meesha fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay anugu, magacaygu waa Mursal Cabdilla Khalaf. Waa garanaysaan dhammaantiin intayna meesha fadhida. Waxaan u taagnahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. CV-gayga waa sheegayaa, waanaad haysaan idinku. Waxaan ahay shaksi reer Jariiban ah, ka soo shaqeeyey degmada Jariiban, ka mid ahaa 4 sannadood golaha deegaanka degmada Jariiban, 1 sano iyo 6 biloodna ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Ka horna ka soo shaqeeyey wakhti cayiman oo dhexe ganacsi, wakhtigii ka horreeyana ka soo shaqeeyey noloshiisa inteeda kale, kuna saabsan xilligii burburkii wakhtigii la soo gaaray. Waxaan ka mid ahaa dadka la jaan qaaday nabadaynta reer Puntland, ka bartay wax badan. Waxaan ka shaqayn doonaa lambar 1 ammaanka iyo dadka isku xirnaantiisa, sida tuulooyinka dhammaantood degmada Jariiban, gobolka Mudug, dowladda Puntland iyo shakhsiyaadka kala duwan oo meelaha fog kala jooga oo degmada Jariiban. Dadkayga musharaxiinta waxaa laga yaabaa inay sheegaan wax aysan gaari karin, gaarina doonin wakhtiga ay joogaan xilka. Waxaan leenahay wixii dembi Allaha naga dhaafo, idinkuna insha Allahu tacaalaa waana saamixi doontaan sida ila tahay markii aad ogaataan wax aan qabanay, waxaan qaban weyno. Waxay ka nooshahay qofka daacadnimadiisa iyo sida uu dadka iyo dalka daacadda u yahay ka taqaanaa, ee ma ahan qofku inuu wax walba qabto gaaro. Waxaan ballan qaadayaa wixii aan gaari karo oo ku saabsan dalka horumarkiisa, dowladda Puntland shuruucaheeda iyo wada shaqaynteeda, degmada Jariiban isku xirkeeda, bulshada joogta wada noolaanteeda iyo nabadaynteeda, amniga degmada iyo ka shaqayntiisa, inaan intii awooddayda aan ka gaari karo aan ka shaqayn doono. Waana ka soo shaqayn jira, wax kaleta aan bilaabaya ma aha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh oo dhammaantood aan isgaranayno, xilka aan u taagnahay maanta haddii ay dhici karto inaan istaahilin oo degmada aanan ka istaahilin, hay dooranin, xaqna uma leeyahay, sababtoo ah degmada in hoos loo dhigo dooni mayo. Waxaan doonayaa ciddii wax u qabanaysa, dadka isku xiraysa, nabadda ka shaqaynaysa, diinta hore u dhigaysa, ehelnimada wadaysa,
Kaabayaasha dhaqaalaha soo celinaysa, mar kastana u taagan xagga amniga, dadka isku xirraantiisa iyo nabadgelyada, inay degmada u doortaan baan doonaya aan ka codsanaya. Haddii ay isleeyihiin inta uu sheegay wax ka midu fulin karaa, waxaan ka codsanayaa codkiina inaa ii siisaan si kalsooni iyo dadnimo leh ee aan leexleex ahayn. Haddaa i siisaan way soo dhaweynaya, haddaa isiin weydaanna way soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Intaas waxaan uga gudbanaa xubnihii musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Insha Allah waxa weeye inoogu kaadiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan insha Allah bilaabanaynaa codayntii baan bilaabanaynaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa in xildhibaanada dhankooda aan loo dhowaan, kicikicitaan looma baahna, xildhibaanadu waa ka mamnuuc. Sidaa daraaddeed insha Allah waa bilaabanaynaa. Sanduuqa waa ujeedaan. Nadiif sanduuq kor waad naga hubi. Waaya, waa ujeedaan sanduuqa xalaal barqaa la cuutaa, transparency, free and fair election. Waayahay, inoo xir marka, inoo xir. Insha Allah habraacu waa sidaan idiin sheegay.
Haya weli, haya, haya, sawirka haya weli, sawirka haya.
Waa la xiray, waa ujeedaan. Furahana wasiirkaa loo dhiibayaa. Sidaa daraaddeed waxaan bilaabanaynaa codayntii. Haddii aan la yidhaahdo, liiska xildhibaanada ayaan u yeeraynaa, marka yeerinaynaa kadibna intaan idiin sheegnay halka ayaa soo maraysaan. Guddiga agaasimaha guud iyo hor iyo xildhibaan Faysal iyo hortooda warqadihii baa yaalla. Warqadda halka ha qaadanaysaa, halkaasaa gelaysaa. Waxaa inoo yaalla insha Allah miis iyo qalin bes. Qalinka xitaa waa kuu yaallaa, looma baahna in qalin lasii qaato. Ayada lafteeda hubi meesha lagu codaynaya, waa hubinayna insha Allah.
Kaale, kaale, la hubi, kaale, la hubi. Halkaa mar keliya, halkaa mar.
Dhib male insha Allah haddii la yidhaahdo.
Halkaa mar ilaa ka qaad. Halkaas haya. Halkaa mar, halkaa mar waa hubisaa.
Waayahay, shacabka aad buu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad. Si dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan wafdiga dowladda, guddiga dhismaha ay ku xigaan nabadoonnada sharafta leh ee sida hagarla-aanta noo shaqeeyey, siyaasiyiinta fadhida dhammaantood. Waxaa sidoo kale nala jooga oo doorashada qayb ka ah wafdiga uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Xarfo iyo dhammaan inta kale oo joogtada. Aad aad baan u mahadcelinaya, magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Waaya, insha Allah waa bilaaban doona haddii la yidhaahdo. Halkaasaan ku ridaynaa sidaan idiin sheegay. Mar labaad habraaci haddaan ku celiyo, waxaad arki doontaa magaca musharaxa aad rabtid inaad guddoomiyaha ama ku-xigeenka u dooratid. Sanduuq baa ku hor yaalla, sanduuqa dhexdiisa ayaa waxaa siinaysaa tig ama sax baa saaraysaa. Intaas weeye. Waa inaad iska hubisaa magaca musharaxa meesha kugu yaalla inuu yahay. Waa ujeedaa warqaddii wataas, fiiriya. Waan idiin keenaya insha Allah. Bokiska keliya sanduuqa dhexdiisa baa rabaa inaad ku meeleysatid, inaad ka baxday lama rabo. Marka banaanka haddaad ku dhufatid codkaa waa khasaaray. Haddii sanduuqa wakaas halka ka fiirsaa, ama tig baa siinaysaa, tig oo saxda, ama isku tilaaba haddaad saari kartaa haddii sida ku fududay. Mar labaad, mar saddexaad. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa wax yaroo fudud weeye. Waxaad arki doontaa insha Allah saddex sanduuq weeye, waa wax fudud weeye. Sanduuq kasta Musharaxa aad dooranaysa magaciisa baa halkaa yaalla. Waxaa ka horeeya sanduuqa oo caadiya. Sanduuq soo ma garanaysaa? Sanduuqa dhexdiisa waxaa rabaa inaad saadid tigta ama saxda ama isku tilaab aad saadid, labada hadba kii ku waa wax fudud insha Allah. Marka waa bilaabanaya haddii la yidhahdo. Inoo bilow marka inoo kaadiya marka. Bismillahi raxmaani raxiim. Waayo inoo kaasha, raalli aada. Mar saddexaad, mar labaad waxaan ka codsanaya inaad maaragtay inoo dejisaan. Saddex saddex ama afar afar baan ugu yeeranaa. Xogayaha inoo yeerinaya kii codayana insha Allah anaa ku dhawaaqi doono. Noo bilow xogaya, korna codka noogu.
Xildhibaan Abuukar Maxamed, Xildhibaan Abuukar Maxamuud Maxamed. Qofkii loo yeeray waa inuu soo istaagaan u yeero.
Xildhibaan kasta markii loo yeero waa inaad
Xildhibaan Xaawo Axmed Maxamuud. Xildhibaan Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdisalaam. Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf.
Mobaylada meesha Waayo inta istaaga marka inta qof ka soo baxay qof
Raaca, raaca, dabagala inta qof ka soo baxayso.
Istaag, istaag. Nimankaas doorashada inoo socoto. Doorashada mar hadday codaynta bilaabato hadalhadal ma dheera. Min fadlikum, raalli ahaada. Doorashaan ku jirnaa, inoogu kaasha. Haddii kale wax dhan baa isku qaldamaya. Raalli ahaada.
Hala aamuso shib. Afrikaan bayna kulli aamusunayne.
Haa, waa yahay. Xildhibaan Abukar Maxamuud Maxamed Kuri waa coday. Waa taagan yihiin. Soo soco, soo soco xildhibaan. Soo soco. Inta laga soo baxayso gabadha ka soo baxayso isku bambaneeye. Raalli ahaada min fadlikum, sheekadu waa mamnuuc xildhibaanada dhexdooda iyo shacabka oo dhanba. Dhammaantiin raalli ahaada, doorashada inoo socota.
Mugdi, ha mugdi, laakiin waa dadka waaweyn weye. Xaafad layna noo soo
Raalli ahaada, raalli ahaada, min fadlikum, inoogu kaasha. Xildhibaanad Xawo Axmed Maxamuud way codays.
Naasir Cabdullaahi Cabdisalaan waa coday.
Xildhibaan Cilmi Jaamac Qasaal. Xildhibaan Cali Axmed Cali.
Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf waa coday.
Xildhibaan Siciid Cabdi Maxamed. Xildhibaan Siciid Cabdi Maxamed. Xildhibaan Cali Saciid Cabdinuur.
Xildhibaan Cilmi Jaamac Khazaal waa coday. Xildhibaan Cali Axmed Cali waa coday.
Xildhibaan Mawliid Absi. Xildhibaan Mawliid Maxamed Kooshin. Xildhibaan Abshir Cabdinuur Axmed.
Xildhibaan Siciid Cabdi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Abshir Cabdinuur Axmed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aw Maxamed Warsame.
Xildhibaan Cali Siciid Cabdinuur waa coday. Xildhibaan Mawliid Maxamed Kooshin
Xildhibaan Farxaan Cabdullaahi
waa coday. Xildhibaan Abshir Cabdinuur Axmed waa coday.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Warsame. Xildhibaan Maxamed Faarax Jaamac.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Aw Maxamed Warsame waa coday. Xildhibaan Farxaan Cabdullaahi Axmed waa coday.
Xildhibaan Cabdullaahi Cumar Maxamed. Xildhibaan Mursal Cabdille Khalaf.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Warsame waa coday. Xildhibaan Maxamed Diiriye Warsame waa coday.
Xildhibaan Siciid Warsame Kaarshe. Xildhibaan Ismaaciil Xasan Xirsi.
Xildhibaan Maxamed Faarax Jaamac.
Saaxib, jooji cado codkaaga lama maqlo. Kaala cado.
Xildhibaan Maxamed Faarax Jaamac waa coday.
Microphone. Microphone. Microphone waa microphone la ku geli.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamed waa coday. Xildhibaan Mursal Cabdulle Khalaf waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf.
Xildhibaan Siciid Warsame Kaarshe waa coday.
Xasan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Xildhibaan Cumar Cali Xasan.
Xildhibaan Ismaaciil Xasan Xirsi waa coday. Xildhibaanad Xamdi Maxamed Maxamuud way codaysay.
Waayahay daawadayaasha iyo qiimaha iyo qaayaha mudanow, waad arkaysaan meesha ay marayso doorashadii degmada Jariiban oo galabta si toosa uga socota hoolka iskoolka sare ee dugsiga Jariiban.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf waa coday.
Codaynta ayaa socoto, gabagabo marayso. Codaynta koowaad musharaxa guddoomiyaha saddex xubnood ayaa u tartamaya, guddoomiye ku-xigeenkana laba xubnood. Goordhow waxaa la bilaabi doonaa tirinta codadka haddii ay yiraahdo. Bulshada degmada Jariiban meel kastoo ay joogaan ayay isaga yimaadeen, saa arkaysaan. Waana goobjoog ayaa loo yahay maanta doorashada ka socota hoolka dugsiga sare ee degmada Jariiban. Dabcan waxaa bilaabanaysa mar dhow codayntii, tirintii codadka. Waxaan filayaa inuu yahay xildhibaankii ugu dambeeyey oo codaynaya xildhibaankan ayaan filayaa.
Xildhibaan Cumar Cali Xasan waa coday.
Waxaa bilaaban doonta tirintii codadka haddii eeba yiraahdo. Labada guddoomiye, laba musharax, saddex musharax ayaa guddoomiyaha u tartamaya.
Sidaas ayay ku dhan yihiin 21-dii xubnood ee golaha deegaanka degmada Jariiban oo dhiibtay codkoodii. Haddana waxaan guda gelaynaa insha Allahu tirinta codadka guddoomiyaha, musharaxa guddoomiyaha.
Tirinta ayaa bilaaban.
Saddex musharax weeye insha Allah, waa codeeri weeye. Sidaasay noqonaysaa xildhibaanka codadka ugu badan noqda. Haddii kale saddex meeloodoo meel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye natiijada guulushu lagu kala guulaysanaya waxaa weeye wareegga koowaad hadduu helo qof xubnaha golaha deegaanka saddex meelood laba meelood, waxaa weeye waxay noqonaysaa marka hore qofkaas labada qof ugu sarreysa baa wareegga koowaad, qofka ugu hooseeya oo ugu yaraada baa wareegga koowaad haraya, labada qof oo kala tartamaysa. Markii labada tartamo wareegga labaad oo kale waxay noqonaysaa in ay saddex meelood oo hal hal coddheer inay ku kala guulaystaan laba kii ah. Hadday noqoto inay labada goorba isla ekaadaan, labada goor oo dambe hadday labada isla ekaadaan, mar kale ayaa waxa la gelinayaa wareeg saddexaad. Waxaa weye marka natiijada waxay noqonaysaa cod dheeri laba.
Saddex meelood laba cod qofkii helaa marka koowaad Baa guulaystay. Saddex meelood laba qofkii hela marka koowaad, saddex meelood laba qofkii hela tirada xildhibaanada 21-da qofkii hela saddex meelood meel baa wuxuu noqonayaa saddex meelood laba ay cunaya guddoomiyaha. Hadduu heli waayo, la waayo, waxaa sanduuqa labaad loo dhigayaa labada ugu cod badan, kadibna waxay ku kala guulaysanayaan codeeri.
Waayahay, ninba meel buu ka soo maray insha Allahu. Haddana waxaan bilaabaynaa tirinta codadka. Waxaan rabnaa insha Allah guddiga dhismaha, wasiirka iyo xildhibaanku inay sanduuqa inoo furaan, kadibna ay isku walaaqaan waxa la yidhaahdo codadka la tiriyey. Markaasna aan tirinta bilowno insha Allah haddii la yidhahdo. Waayahay, waa ujeedaan insha Allah waxaan bilaabaynaa.
Musharaxiinta waa idinkuga aadin doonaa, laakiin hadda waxaa socota tirintii codadka. Marka ay ka baxdo
Hadda waxaan bilaabaynaa tirinta codadka insha Allah haddii la yidhaahdo. Codadka mar waxay raalli ahaada codadka marka insha Allah warqaduhu waxay marayaan dhammaan guddiga oo dhan. Waxaan maraynaa insha Allah warqadda markaan soo saaro guddiga oo dhan ayay maraysaa, qof kasta si uu u arko codkaani inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay ayagaa inoo kala iyagoo dhan buu marayaa. Marka waxaan nahaa laba qof oo saddex qof oo ah matalayaashii codadka u qaban lahaa musharaxiinta inay soo istaagaan. Yaa u ah ninka la yidhaahdo soo soco.
Yahay, waxaa loo yeeray ciddii u qaban lahayd musharaxiinta warqadahooda. Codka tirinaya guddoomiyaha. Dabku waa nagu yaryahay, waxaana jeclaan lahayn ilaa doorashada kama dambaysta inaad nala socotaan. Hase yeeshee meesha ay gaartaba ilaa dabka uu ka dameeyey waa in idiin hayn doonaa haddii ab yidhaahdo. Nala socda, asxaabtiina gaarsiiya sida ay wax u socdaan iyo doorashada degmada ka socota intaba. Codadka ayaa la bilaabaya. Haddana waxaa loo yeeray dadkii u qaban lahaa musharaxiinta codadkooda la helay haddii la yidhaahdo. Asxaabtiina gaarsiiya muuqaalkaas si dad badan ay u arkaan doorashadan maanta ka socota. Waa markii ugu horreysay aan arkaya intaan joogay magaalada Jariiban doorasho noocan oo kale u dhacaysa, islamarkaana ay dadku si xor ah u tartamayaan. Aynu aragna markaas meesha ay wax gaaraan iyo sida ay wax noqdaan.
Geedi Geesdiir wuxuu yahay Mawlid Maxamed Kooshin iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo u qabanaya waraaqaha tirinta codadka Cali Siciid Cabdinuur. Bismillah.
Sida caadiga.
Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur. Musharax Mawliid Maxamed Kooshi. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Mawliid Maxamed Kooshi. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali.
Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Mawliid Maxamed Kooshin. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali. Waayo, warqaddii ugu dambeysay insha Allah sanduuqa ayaan foorinaynaa markaa aysan wax warqada ku harin.
Waayahay daawadayaal, sidaa arkaysaanba waxaa dhacday codayntii ugu horeysay. Tirinteedii ayaa la bilaabi doonaa. Waa ay kala qabsadeen musharaxiintii, codadkoodii waa ay kala dhaceen. Waana ogaan doonaa sida ay noqdaan haddii la yidhaahdo. Tirintii ayaa la bilaabay, waxaan ogaan doonaa markaas
Waxyar raalli ahaada insha Allah.
inta ay noqdaan. Natiijada ayaan sugaynaa. Codadka tirinteeda dadku ay buuqayaan, saa arkaysaanba. Inta codadka la tirinaya ayaan idiin sii warbixinaynaa haddii la yidhaahdo. Halkan waxaa fadhiya waa golihii deegaanka degmada Jariiban, guddoomiyihii, ku-xigeenadii ayaa is ag fadhiya halkan, saa arkaysaan. Xaggana waxaa fadhiya musharax guddoomiye, saddexdii musharax ee guddoomiyaha tartamaya ee halkan fadhiya. Sidoo kaleeto waa Cali Siciid Cabdinuur Khaliif oo ninkan aa ujeedaan. Sidoo kaleeto Mawliid Maxamed Kooshin waa kana isagana, iyo Cali Axmed Cali oo ah musharaxa guddoomiyaha degmada Jariiban. Waxaa goobtan iyagana fadhiya guddoomiye ku-xigeenadii waad arkaysaan, Mursal Cabdilla Khalaf oo horeyna u ahaa guddoomiye ku-xigeenka hore, iyo musharaxa cusub ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Ciiro. Dhammaan dadku waa arkaysaan, guud ahaan dadku ay taagan yihiin. Waxaa la sugayaa natiijada ayaa la sugayaa, codadka ayaa la tirinaya haddii la yidhaahdo. Guddiga ayaa ku mashquulsan tirinta codadka musharaxiinta, guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada Puntland ee codadka tirinaya. Saa arkaysaanba codadka ayaa la tirinayaa. Asxaabtiina gaarsiiya doorashadan ee ka socota degmada Jariiban oo ay maanta ka soo qayb galeen dhammaan bulshooyinka reer Jariiban, sidoo kaleetana ah doorasho aad iyo aad u kulul. Musharaxiinta aan su'aal su'aal weydiiyo, aan ku bilaabo Cali Siciid, see dareenkaagu yahay maanta?
Wallahi waa garanaya, tartan marka lagu jiro oo imtixaan la fadhiyo, waxaad dareemaysaa qayb jirkaaga ka mida ayaa feelinka dareemaya.
Aad iyo aad.
Marka waa something qofka Rajada inaan guulaysan rajeynaya.
Rajadaadu maxay tahay? Mawlid, see u aragtaa adigu doorashada?
Waa ir laba nin kuma qoslaaliinay, doorashaduna waa tartan.
Codaynta ugu horreysay baa dhacday, waana maqlaysay. Rajadaadu see tahay?
Rajadeedu waa Rajadeedu maasha Allah weye, cid guulaystaan waa soo dhaweynayaa.
Weli ma fiican tahay mise? Cali Axmed Cali, Axmed Cali, see u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay sida wax u socdaan, waxa weeye xarasha Rajadaydu waa 90%.
Rajadaada? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gudoomiye ku-xigeenkii ayaa loo markaan lagu dhawaaqaya natiijadii ayaa idin geynaya lagu dhawaaqayo.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii doorashadii halkan ka dhacday daah furneed, natiijadaasoo ay ka codeeyeen 21 xildhibaan. Codadka sidaa soo socotaa loo helay: Cali Axmed Cali wuxuu helay 8 cod,
Mawlid Kooshin wuxuu helay 3 cod. Cali Saciid wuxuu helay 10 cod. Sidaas darteed waxaa u wareegaya wareegga labaad labada xildhibaan ama labada murashax oo ugu codbatay, oo ah Cali Axmed Cali iyo Cali Saciid. Horta wareegga labaad ayaan u wareegaynaa, insha Allah.
Mawlid baa ku haray.
Mawlid baa halkaana ku haray.
Waayahay, sidaad maqlayseen, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif waxa uu helay 10 cod. Sidoo kaleeto Cali Axmed Cali waxa uu helay 8 cod, iyo sidoo kaleeto Mawlid oo 3 cod helay. Halkaasna waxaa ku haray Mawlid Cabdinuur Khaliif ayaa doorashada kaga haray. Haddana waxaa bilaaban doonta wareegga labaad ee doorashada, iyadoo markaasi ay ku kala hari doonaan Cali Siciid Cabdinuur Khaliif iyo Cali Axmed Cali, oo ah labada musharax ee u tartamaysa guddoomiyaha degmada Jariiban. Dadkii ayaa halkan dhooban. Sidoo kale waxaa la diyaarinayaa qaybta labaad ee doorashada. Salaadii maqribkana waa ay soo dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa markaas inta ka horeysa inay hawshaasi ay noqoto hawl lagu kala baxay, sidoo kalena loo soo noqdo guddoomiyaha ku-xigeenka cidda noqon doonta hadduu Eeb yidhaahdo. Nala socda, asxaabtiina gaarsiiya. Ilaa maanta waxaynu kugu jira live si aynu idinku markaas idinla socodsiino.
Waxaan daawacaynaa labada musharax annagoo ka reebayna musharax saddexaad. Marka wax yar ii dulqaata haddii la yidhaahdo. Labada musharax waxay kala yihiin oo wareegga labaad u gudbay, sidaa ogtihiin, musharax Cali Axmed Cali iyo musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Sidaas ayay kala yihiin. Fartana waa weyne.
Waxaa la diyaarinayaa warqadihii codaynta ayaa la diyaarinayaa. Markii guddoomiyaha markaan uu kala baxana, waxa ay noqon doontaa natiijada mid markaas lagu kala baxo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa halkaa fadhiya, xildhibaan dowladda federaalka ah, sidoo kaleeto agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku xiga. Waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenka labaad ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha Garacad, guddoomiyaha Xarfo, xoghayaha degmada Jariiban iyo mas-uuliyiin badan ayaa goobtan ka soo qayb gashay. Waxaan ku jirnaa weli doorashadii ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Aan weydiiyo kelmad Calas Cali Mire oo ka mid ah. See u aragtaa maanta doorashada degmada Jariiban ka socota?
Maasha Allah, waxay ahayd the best election oo ka dhacay Jariiban ugu horreeyey buu ahaa. Weligay ma maqal 60kii, waktigii labadii xubnood ugu horreysay 60kii waa la kala qaatay. Intii ka dambaysana waxay ahayd aqalka daahaysa la iska siinayay oo kama aysan dhicin doorasho xor ah oo daahfuran. Laakiin maanta waxaad moodaa ilbaxnimo inay Jariiban gaartay oo ay si toosa ay u dhacaysay, ma garanaysaa, doorashadu. Haddana waxaan sugaynaa natiijadii ugu dambaysay baan sugaynaa, insha Allah. Markaasaan si fiican uga sheekayn doonaa, insha Allah.
Waa tahay, sida hadda arkaysaan ama maqlaysaan, hawsha meel fiican ayay maraysaa. Guud ahaan inta nagala socotaan beejajka iyo sidoo kale meeshan waxaa fadhiya ganacsada Cabdi Hodan Maxamed Cabdi oo isagana maanta meesha jooga. Cabdi Hodan.
Maasha Allah, si wanaagsan oo aad u qurux badan bay degmada Jariiban doorashada ku socotaa oo daahfuran, waana ku faraxsannahay. Hadda waxaa dhammaaday wareegga koowaad, waxaana loo gudbayaa wareegga labaad. Waxaan is leenahay waa meeshii ugu habboonayd ee degmada Jariiban bay maraysaa. Waa ku faraxsanahay. Waxaan u fadhinaa natiijada guddoomiyaha degmada Jariiban iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Aad baa u mahadsantaa, Farxan.
Waa tahay. Codka horta haddii aad codka maqashaan, codkayaga haddaad maqashaan, yes noo soo qora inaad maqlaysaan codkayaga iyo inaynu maqlayn noo soo kala sheega haddii la yidhaahdo. Ma dareemi karna annagu inaad maqlaysaan idin kaleeto, laakiin haddii ala yidhaahdo waxaynu samayn doonaa inaynu markaas codka idin soo deen. Ma maqashaan codka? Waa mahadsantihiin haddii aad codka maqasheen. Gaarsiiya cid allaala cidda gaarsiin kartaan si markaas hawsha ay nagu soo socdo. Codayntii labaad ayaa bilaabatay iyo doorashada. Gudoomiyaha deegaanka Xarfo ayaa naga jooga. Gudoomiye.
Aad baan u fiican.
Doorashadan see u aragtaa maanta?
Doorashada wallahi, maasha Allah, doorashada aad waxaan rajeynaynaa wareegga labaad baa bilaabmaya. Waxay leedahay xaqiiqatan aad iyo aad xadaarad iyo tartan fiican, maasha Allah. Waxaad moodaa doorashada Soomaaliya ka dhici jirta. Marka hambalyaan leeyahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Wuxuu ahaa gudoomiyaha deegaanka Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug oo ka soo qayb galay doorashadan ka socota maanta ee howlka dugsiga sare ee degmada Jariiban. Saad arkaysaan, sidoo kale waxaa meeshan fadhiya Geedi oo ahaa ragga goobtan gacanta ku hayay ama musharaxiinta mid ka mid ah codadka u talinaya, walow musharaxiisi uu haray wareegga ugu horreeya ku haray. Geedi, soo dhawow.
Waa sida fiican. Musharax gaara ma wadan oo Musharaxiinta kulli waa raggayga.
Xildhibaan Cumar Cali Xasan waa codeeyey.
Ciddii soo baxdana waxa weeye Cid mustaqbalka degmada Jariiban gudaheeda si fiican bay u socotaa. Hadda wareegga labaad baa loo gudbay, baa bilaabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa way iska muuqataa meesha ay Farxaan aad iga filaysa inaan iraahdo, laakiin waxaan rajeynayaa inuu guddoomiyaha uu maarata si nabada loo doorto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf waa codeeyey.
Waa si wanaagsan Jariiban marka koowaad doorashadeeda anagu aan goobjoog ka ahaado si maarata nabada oo transparency oo ama heer caalami international ay u socotaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa tahay, waxaa bilaabatay codayntiisa arkaysaanba. Ninka hadda inooga warramaya wuxuu ahaa Geedi. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Jariiban ayaa fadhiya, waa Sheekh Jaamac Kaytoon oo ahaa ninkii dhaarinayay musharaxiinta, dad badanna soo dhaariyay, anigu aan ka mid ahay taamaraan golaha deegaanka degmada Jariiban ahaa. Sheekh Jaamac, soo dhowow. See u aragtaa maanta doorashada?
Doorashadan doorasho maaragtay aad iyo aad maaragtay u casriyeysan, maaragtay u wanaagsan.
Ma aragtay weli hadda ka hor doorasho sidaan?
Hadda degmadan lamida kama dhicin. Waa doorasho xalaal ah oo qof walbaba codkiisa iyo maskaxdiisa xildhibaanada u codeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan oo horumar degmadan u horseeda dhammaanteed, iyada iyo tuulooyinkeeda iyo deegaankeeda dhan. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inay maaragtay ka duwanaato kuwii hore maaragtay jiri jiray doorashooyinkii.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa Sheekh Jaamac Kaytoon oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Jariiban oo markaas ahaa shaqsigii dhaarinayay ama xildhibaanada maanta dhaariyey. Saan horey kuu sheegay, Doorashada wareegga labaad ayaa lagu jiraa.
Siciid Warsame Kaarshe.
Waa wareeggii uu kusoo bixi lahaa guddoomiyaha degmada Jariiban ninka noqonaya oo ay markaan final isugu yimaadeen Cali Axmed Cali iyo weliba Cali Saciid Cabdinuur Khaliif oo ah labada nin ee markan ku loolamaya. Waxaana sidoo kale ka haray Mawliid Maxamed Kooshin ayaa doorashada wareegga hore ku haray. Wareegga labaad ayaa lagu jiraa. Nala socda asxaabay, asxaabtiina gaarsiiyey muuqaaladan si maanta loo arko doorashadan daaha furan ee ka socota degmada Jariiban oo cid walba ay markhaati ka tahay, sidaad arkaysaan, oo wareegga labaad maanta la isla aaday, iyadoo doorasho sidan oo kale aysan mararkan waayadan ka dhicin. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo ka shaqaysan aan uga mahad celino, idinkuna sidoo kale uga mahad celin doontaan.
Xildhibaan Maxamed Faarax Jaamac waa coday.
Waa la maqlaa waan filayaa, si fiican ma maqashaan? Farta taaga hadda ay maqashaan, haddii ina maqlina codka ayaa microphone inta waxay doonaan kale.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Warsame waa coday.
Xildhibaan Mawliid Maxamed Gorshe.
Xildhibaan Farxaan Cabdulaahi Axmed waa coday.
Wareeggii labaad ee codaynta ayaa lagu jira, nala socda. Cali Axmed Cali iyo weliba Cali Siciid Cabdinuur Khaliif ayaa tartamaya markan, waxaana wareegga koowaad ku haray
Xildhibaan Cabdiraxmaan Aw Maxamed
Waxaa codaynaya Cabdiraxmaan ayaa codaynaya, Dhegoweyne loo yaqaano.
Cabdiraxmaan Aw Maxamed Warsame waa coday.
Macalin Weyteeye ayaa codaynaya.
Cabdi Maxamed.
Waa la maqlaa waan filaya.
Abshir Xildhibaan Abshir Cabdinuur Axmed waa coday.
Waa tahay, haddana waxaa codka cusub la baxay musharaxii haray ee markaas wareegga hore ku haray, Mawlid Ayaa markaan codkiisa dhiibtay.
Xildhibaan Mawliid waa coday.
Way dhowdahay, markan waa la boobsiinayaa. Haddii la yidhaahdana waxaan ogaan doonaa. Cali ayaa soo kacay markan oo loo yeeray, Cali Axmed Cali oo ah musharaxa guddoomiyaha degmada. Sidoo kaleeto waxaa codayn doona hadda oo isagana warqadiisa soo wata musharax Cali Saciid Cabdinuur Khaliif oo isagana markaas codkiisii dhiiban doona.
Xildhibaan Siciid Cabdi Maxamed Waa coday.
Ayaa hadda codeeyey.
Xildhibaan Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdisalaam.
Sidoo kale waxaa markaan codkiisa dhiibaya
Cali Siciid Cabdinuur waa coday.
Cabdinuur Khaliif ayaa dhiibanaya.
Xildhibaan Alxaabo Axmed Maxamuud.
Waayahay.
Xildhibaan Cali
Gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Axmed Cali, Cali Cali Axmed Cali Shabaaq ayaa isagana hadda codeeyey.
Xildhibaan Abuukar Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha ah. Goobta maanta waa la buuxaa, walow ay hadda xilli maqriba gaartay. Waan filaya haddii codayntan ay dhacdo in loo soo tukan doono gudoomiye ku-xigeenada, loo soo tukan doonaa insha Allah. Laba musharax ayaa iyagana sidoo kaleeto isku dhegan. Doorashooyinka hore ayaa ahaan jiray kuwa sidan ka duwan, laakiin maanta doorashadani waa mid aad iyo aad u xamaasad badan. Dabcan dadka meesha joogana ay dareemayaan. Waxaa jooga qurba joog maanta la yaaban ama ku qanacsan qaabka uu doorashada u socoto oo ah mid si xora xalaala loo qabtay, qof walbana uu markaas wixii uu meesha
Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf waa coday.
Golaha deegaanka ee degmada Jariiban waxa ay ka kooban yihiin deegaanada degmada Jariiban ayaa laga soo xulaa: Salax, Balebosle, Dhinowda, Towfiiq, Jariiban, Garacad iyo dhammaan deegaanada ayaa laga soo xulxulay. Waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan, walow ay u badan yihiin badankood dadka degan magaalada Jariiban, laakiin deegaano badan ayaa iyagana sidoo kale laga keenay, sida hadda musharaxa oo ah deegaanka Towfiiq laga soo doortay.
Xildhibaan Cabdinaasir Cabdullaahi Cabdisalaam waa coday.
Asxaabta daawanaysa dhammaantood waxaanu arkaynaa fariimaha ay noo soo dirayaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fariimaha ay nala wadaagayaan. Uma jawaabi karno, gacanta ayaynu ka shaqaynaynaa iyo afkaba dabcan, laakiin halkaas ayaynu kala soconaa.
Xildhibaan Xawo Axmed Maxamuud way codaysay.
Xaawo ayaa codaysay, iyaguna waxay ka timid deegaanka Dhinowda. Sidoo kaleeto hal xildhibaan ayaa hadda haray. Xildhibaankan hadda loo yeeri doono yiraahdo, haddii uu codeeyo codadka ayaa la tirin doonaa. Marka nala socda, haddii wax naga qaldan yihiin gacanta ayaan ku haynaa teleefonka, dabka waa naga dhici karaa. Khiyaaray nala socda insha Allah.
Xildhibaan Abuukar
Walow aan rabno horta doorashada gudoomiyaha haddii lagu kala baxo markaas aynu ogaano gudoomiye ku-xigeenka sidee
wuu codeeyey. Sidaas ayay ugu dhamaatay, way codeeyeen dhammaan 21-kooda xubnood.
Laakiin waxaan filayaa inuu batarina gaarsiin doono haddii la yidhaahdo inta guddoomiyahan lagu dhawaaqayo.
Oo haddana waa Kadibna insha Allah waxaan u baahannahay
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaynu mar walba isku dayaynaa inaanu idinla soo wadaagno.
Si ay codadka
Tirinta codadka ayaa la bilaabayaa. Page-kan like noo saara asxaabay, dadka asxaabtiina la wadaaga. Codadka ayaa la furayaa. Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka labaad ee arrimaha gudaha ayaa hadda furaya, wuu walaaqayaa saa arkaysaanba. Codadka tirinta ayaa la bilaabi doonaa. Waxaana ku kala bixi doonaa Cali Siciid Cabdinuur Khaliil iyo Cali Axmed Cali. Nala socda page-kan, asxaabta nala gaarsiiya oo page-kan horumarka mar walba idinkula wadaagno. Codadka tirintooda ayaa la bilaabi doonaa. Markaana waxaa loo yeer labadii nooc codadka u qaban lahaa oo ah Cabdiqaadir Jaamac Hure iyo sidoo kaleeto Cabdiweli Maxamed Cabdi. Labadaas ayay u kala qaban doonaan, iyaga ayaa laga saxayaa magacyada saa arkaysaan. Doorashada maanta ka dhacday ee degmada Jariiban waxaa lagu sheegi karaa doorashadii ugu habbooneed ama ugu quruxda badneed ee ka dhacday deegaanada Puntland, ee markaas siday u dhacaysana dadka dhan ay la deeqsan yihiin, ayna tahay markii ugu horreysay oo
Waayahay, insha Allah waxaan hadda bilaabaynaa
codadka tirintooda ayaa la bilaabi doonaa. Nala socda, waan idinka aamusi doonaa si aad u maqashaan Codadka.
Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Nala dhegeysta, nala socda.
Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Axmed Cali.
Doorashada ayaa weli tirintii la wadaa, tirinta labaad ayaa socota.
Musharax Cali Axmed Cali. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Axmed Cali.
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Saddex cod ayaa hartay, inu aragna markaas.
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Saddex cod ayaa hartay codad, inu aragna markaas cidda markaas heli doonta.
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Inu aragno markaas, laba cod ayaa ku hartay haatan.
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Inu aragno markaa.
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Dabcan hoos ayay ka
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif.
Hoos ayay ka tirsanayeen, hoos ayay
Raalli ahaad, doorashada way noo socotaa.
Dadka hoos ayay ka tirsanayeen.
Musharax Cali Axmed Cali.
Way ka hordhacayaan saa sacabka maqlaysaan iyo qaylada. Waxay u saadaalinayaan in doorashada Cabdinuur Khaliif waa dhamaatay.
Musharax Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Ee warqadii ugu dambeysay haddana sanduuqa ayaan boorinaynaa insha Allah si aad u aragtaan inuu eber yahay. Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa insha Allah natiijada labada musharax ee gudoomiyaha degmada. Waxaan ku dhawaaqaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Musadaq. Raalli ahaada, inoo fadhiista min fadlikum.
Aynu ogaano markaas, sidaad arkaysaan ama hambalyada dadka ay dirayaan, waxaa lagu jiraa tirinta codadka. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo istaagay si uu ugu dhawaaqo cidda ku guuleysatay doorashada gudoomiyaha degmada Jariiban. Hambalyo ayaan leenahay. Cali Saciid Cabdinuur Khaliif ayaa la filayaa sida dadka tirinaya
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii nihaa'iga ahayd ay ku tartameen Cali Axmed Cali iyo Cali Saciid Nuur. Natiijada sidaana loo kala helay: Cali Axmed Cali wuxuu helay 8 cod, halka uu helay Cali Saciid Nuur 13 cod. Halkaas wuxuu noqonayaa guddoomiyaha degmada Jariiban 5ta sano oo soo socota, oo hadduu Ilaahay idmo oo hadda ka bilaabata.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo dhammaaday codayntii saad arkaysaanba. Aynu markaas nidhaahno hal iyo labo. Cali, see u aragtaa doorashada? See u dhacday natiijada doorashada? Cali, natiijada doorashada maadaama guddoomiyaha ku guuleysatay, see u aragtaa?
Wallahi horta doorashadu natiijadeeda hadda gooshkii anaa lagu dhawaaqay inaan qaaday, laakiin doorasho very close ah bay ahayd oo aad u dhow. Inay meeshu kulushahay iyo in doorashada dhididkeedka baaqaan.
Kulayl badan baa dareemay. Waayahay Mawlid, waa doorashada saa aragtaa?
Doorashada, Farxaan, aad baa u mahadsan tahay. Doorasho xaq iyo xalaal aan dhacday. Wareeggii koowaad waa anaa ku haray, wareeggii labaadna Cali Saciid iyo Cali Axmed Cali baa aaday. Waxaan ku guulaystay 5ta sano soo socota guddoomiyaha.
Waayahay, codadkii waxaa bilaabanaya musharaxiinta ku guuleysatay ayayna cod la siiyey ninkii laga guuleystay, Cali Axmed Cali oo ah musharaxii laga guuleystay ayaa.
Raalli baan ka ahay, waa marinaya saaxiibkay, kusoo dhawow gudoomiye.
Cali waxa uu hambaliyey saaxiibkiis doorashada laga guuleystay.
Haddana waxaan u yeerayaa Cali Siciid Cabdinuur, musharaxii ku
Cali Saciid ayaa loo yeeray oo guddoomiyaha noqday. Cali Saciid Cabdinuur Khaliif oo ku guuleystay ayaa markaas loo yeeray.
Allo, asalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamayaa bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada qaabkii u dhacda, ugu faraxsanahay saaxiibkay Cali Axmed Cali iyo Mawliid. Runtii doorasho taariikhi ah ayaan maantay dhex martay, waana ku faraxsanahay natiijada. Ayagana aad iyo aad baan tartankaan galay aan ugu hambalyeelayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaa la rabaa in la dhaariyo hadda guddoomiyaha degmada Jariiban ayaa hadda la dhaarinayaa. Nala socda, nala socda guddoomiyaha cusub ee degmada Jariiban isla hadda ayaa la dhaarinayaa. Hadda la dhaarinayaa, isla hadda ayaa la dhaarinayaa guddoomiyaha. Waxaa loo dhaarinayaa xilkii guddoomiyenimo ee degmada Jariiban ayaa. Xagga ma usoo jeesataan? Xagga mara, xagga mara, xagga, xagga, xagga. Waa tahay, waxaa la dhaarinayaa guddoomiyihii cusbaa ee degmada Jariiban, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif, iyo waxaa meesha taagan qaaliga maxkamadda darajada koowaad ee degmada Jariiban oo markaa dhaarinaya haddii la yidhaahdo.
Dhaarta ayaa socota, saa arkaysaan. Waxaa la dhaarinayaa isla hadda ayaa la dhaarinayaa. Waa la dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka ayaa lasoo soo laabanaya gudoomiyaha. Asxaabey, meel fog gaarsiiya muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Maanta ayaa idiin taagnayn, sidaa darteed haddaynu aragno markaas inaan meel fiican gaarsiiseen, insha Allah muuqaalaka ayaynu soo tegin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta aynu xildhibaan Dhagaweyne, see u aragtaa doorashada maanta meesha ka dhacday?
Doorasho taariikhi weeye.
Haye.
Anigu ahaa
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Maxamed Warsame, waxaan leeyahay doorashada waa mid taariikhi, waa mid loo baahnaa.
Aad iyo aad.
Waxay keenaysaa kishaan wixii jiray dadku yacnaha in la is dooran karo.
Haa, maanta doorasho waxaa ka dhacday aan weli la arag, doorasho aan weli la arag ayaa ka dhacday.
Weli taariikhda.
Guddoomiyaha ayaa la hambalyeynaya, dadka hambalyeynaya. Ilka Casaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ka dhacday doorasho taariikhiya degmada Jariiban oo aan weligeed dhicin, weligeed doorasho noocaas oo kale ah lamana qaban, namana soo marin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dimuqraadiyad, isdhegaysid, wanaag iyo sharaf baa la isku dhegaystay. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta halkaa ka soo qayb gashay baan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha gobolka, dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, asxaabtu waa badan tahay. Haye, Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu ah Cabdihodan Maxamed Cabdi, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Cali Siciid Cabdinuur Khaliif oo ku guulaystay si doorashada xad iyo xalaal ah oo si wanaagsan oo hufan ay ku dhammaatay. Dowladda Puntlandna waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee dowladda Puntland u soo qabanqaabisay. Annagoo deegaanka degmada Jariibanana waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Qabanqaabada dhammaan intii qabanqaabisay xafladda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Asxaabta Dayax TV, markaana waa Calas Cali Mire oo qurbaha ka yimid. Dabcan doorasho xor iyo xalaal aan arki jiray. Calas, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaya.
Maanta doorashada si toosaa loola socday meel walba, dadkuna hadda toos bay kuu daawanayaan. Maxaa aragtay?
Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa galabtay doorashada ka dhacday halka kan oo aan odhan karo tii Maraykanka ka dhacday way ka fiicnay. Markii la isku laayey oo haabab la isku dhacay, kuraasiga la iskula dhacay oo sabtana loo dhacayay, galabtay cidna waardiyeynaysa iyadoo is jirinin oo bay si xor ah oo xalaala u dhacday. Waxaan dareemayaa marka Soomaalidu inay u gudubtay yacni ilbaxnimo iyo magaranaysaa dimuqraadinimo inay u gudubtay. Waxaan leeyahay marka Cali Saciid, dreamkaagii aad waddanka aad u timid waad heshay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaana ku leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu maaragtay kugu maaragtay yacni kugu guuleeyo waxa aad rabtay inaad qabatid. In yaroo kale waxaan leeyahay macnaha guurow ah. Labadii kursina waa kuwaasey, kabaalana kiraa ku taashay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Muuse oo dhallinyarada ka mid ah. Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay Dayax TV, mahadsanid Farxaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta galabta halkan waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan oo taariikhiya. Waa markii u horreysay oo sanduuq inta hool la yimaado sanduuq la keeno oo haddii Alla kuriyo codad Anugu shaksiyan aan arko, dad kale oo ila mudan ay jiraan.
aad aragtid.
Si qurux badan oo cadaalad ku dheehan tahay bay waxay u dhacday doorashada codayntu, waana lagu kala guulaystay. Musharaxii guulaystay ma khasaarin, kan guulaystayna hawl baa haddii Alla kuu ronya hadda iyo waa hor laa u baryey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aynu siino markaana Burhaan Gacayt oo ah nin aqoon-yahana, shaqooyin badanna degmada ka haya, ahna guddiga waalidiinta, islamarkaana ka tirsan dowladda hoose degmada Jariiban. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa warbaahinta Jariibanka howlgasha, Cabdul Media, Ismaal iyo Wacyi iyo dhammaan waan salaamayaa. Maanta waxaa dhacay runtii doorasho xasaasiya. Haddii aan cabiro saddexdaa murashaxoo tartamayey, murashax Mawliid iyo murashax Cali Axmed Cali iyo Cali Siciid Cabdinuur Khaliif, kole saddexdaba aniga waa ii sinaayeen, kii ii soo baxana kii ii ahaa. Sidoo kale labada guddoomiye ku-xigeene waxaan rajeynaya insha Allah inuu mid soo bixi doono. Anigu kama helo qof la taageero, waxaan aaminsanahay tan Alle inay qoran tahay. Marka Cali Siciid Cabdinuur Khaliifna musharaxa xaqa u lahaa buu ahaa inuu soo baxo.
Wuxuuna ugu lahaa waale ka ayagoo aan ku fekerayn buu ku fekerayay muddo badan, 3 sano waa ka badan tahay intaa arkiyay Cali Siciid. Oo marka waxaan leeyahay Ilahay Cali Siciid ka dhigo midkii waddankan hormariya oo meel fiican gaarsiiya, saasaan rajeynaya.
Iyadiisa kooda ku guulaystay, tan labaadna Allah ku guuleeyo.
Kan labaadna waxaan rajaynayaa Cali, saaxiibkii Cali Axmed Cali, oo dadaal xoog la galay. Isagana waxaan leeyahay saaxiib sakan garee hadda, laakiin doorashada dambe insha Allah.
Cali wuxuu muujiyey dadaal badan. Guddoomiyaha dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee degmada Jariiban, Bashiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta waxaa ka dhacday hoolka iskoolka degmada Jariiban doorasho loo dhammaa, waxaana ku tartamay saddex musharax: Muliid Maxaad Kooshin, Cali Saciid Cabdinuur Khaliif iyo Cali Axmed Cali, halkaas oo ay guusha ku raacday Cali Saciid Cabdinuur Khaliif. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. Idinkana waxaan leeyahay musharaxiintii kale oo la tartamaysay waa guulaysateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad sanadada dambe
Batariga ayaa dhacaya, doorashada labaadna in la galaa la rabaa, waqtiga koobaya. Mustafa Ansiyo, Mustafa Suldaan Cabdisaciid Cali Cabdille, soo dhowo Mustafa.
Caawa maanta waxaan daawananay doorashadii ka dhacaysay Jariiban. Guddoomiyaha waxa weeyaan waxaa ugu caddaa u tartamayey laba musharax oo kale ah, Cali Siciid Khaliif iyo Cali Axmed Cali. Guushuna halka ay ku raacday Cali Siciid. Cali Siciid waxaan leenahay hambalyo, hadafkaa lahaydna Allah ku gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay Cali Axmed Cali, waxaan leenahay maada guuldaraysan, isku day fiican baa lahayd. Waxa weeyaan waxaad ka qaban lahayd deegaanka kaa xiri mayso inaad waxa weeyaan aad aadan noqon guddoomiye. Dadaalkaaga meesha ka wad, insha Allah.
Waayahay dhalinyaro, waxaan idiin geyn doonaa nabadoon Maxamed Cali Shire iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha deegaanka Garacad oo marka maanta ka ahaa. Nabadoon Maxamed Cali Shire, soo dhowow. See u aragtaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Jariiban?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu lilah, asalaamu calaa rasuulillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya. Degmada Jariiban waxaa lagu qabtay doorasho daah furan oo lagu tartamay. Runtii waxaa tartamaya rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo sharaf leh. Markaan khudbadahoodii eego, aad bay qiiro noo dhaliyeen. Maanta waxaan u gudubnay dimuqraadiyad iyo isdoorasho. Insha Allahu waxaana ku xigi doontaa qof iyo cod, oo qof kastaa qofka uu isleeyahay horumarka, cadaaladda, aqoonta, isku xirka bulshada, horumarka degmadu ka shaqaynaya uu dooran doonaa. Cabdisiciid waxaan leenahay soo dhowow, nin aqoon-yahana dal iyo dibadba isku xiri kara bulshada reer Jariiban, canshuurta dakhliga kicin kara baa la doortay. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii weli lama ku-xigeenkii weli lama dooran, waxaa soo baxay guddoomiyihii. Waxaan leeyahay dalkaas cadaalad ugu shaqee, dakhligiisana kici. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Maxamed Cali Shire, guddoomiyaha deegaanka Garacad oo maanta ku sugnaa doorashadan. Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxamuud Maxamed Axmed Shoox baa loo yaqaanaa. Soo dhowo guddoomiye, see u aragtaa maanta se meesha wax mareen iyo sida wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dhowahay. Maanta si waxay wax u dhaceen wanaagsan oo aan isleeyahay waa si maaragtay daacada oo Ilaahay xugmay inay maaragtay sidaa wax u dhacaan. Waxaa tartamay saddex musharax, waxay ahayd saddex nin oo dhallinyaro ah, runtii aad u wanaagsan. Waxaana guulaystay oo Ilaahay u qadaray, qofkii Alla u qadaray oo ma garanaysaa Rabbi xagga samada uga qadaray, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Cali Siciid Cabdinuur Khaliif anuu si fiican baan u aqaanaa. Waxaan nahay ciyaalkii isla soo koray, isigoo Qur-aanka iyo iskuulka isla dhigan jiray. Aad iyo aad baan u aqaanaa. Run ahaantiina markuu isu soo sharaxayey Maraykan isagoo jooga la soo hadlay oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in layla shaqeeyo." Waxaan ku niri: "Waa kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay kuu maaragtay qadaro." Ilaahayna waa u qadaray. Cali Siciid waxaan leeyahay marka soo dhowow, xilka aad qaaday iyo mas-uuliyadda aad qaadayna Ilaahay ha kula garab galo. Anaguna waan kula shaqaynaynaa oo saaxadda siyaasadda kaaga horreynay. Soo dhowow waan ku leenahay, qalbi furan iyo niyad furan baan kuu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ilaa iyo galabta waxaynu ku jirnay si toosa.
Waxaynu soo gabagabaynaynaa live-keenii, maadaama loo markaan loo waxaan markaan u dhiibayaa nabadoon Jaamac iyo Sixirsi oo markaas ah nabadoonnada deegaankan oo markaa goobta maanta ku sugnaa, si wax u dhaceenna goobjoog ah. Nabadoon, soo dhawow.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Farxaan. Maanta waxaa ka dhacday
Waayahay, wax yar suga inta aan codka isku aadisanayno. Nabadoone, soo dhawow. See u aragtaa doorashada maanta dhacday? Soco, nabadoon.
Aad baan maanta usoo dhaweynayaa doorashada maanta ka dhacday degmada Jariiban. Waxaa ka dhacday doorasho aan weligeed ka dhicin degmada Jariiban. Tartan la galay, laysla gaaray meeshii ugu dambeysay. Saddex nin musharaxa baa marka hore tartantay. Wareeggii dambe waxaa ku soo haray labaad musharax guddoomiyaha ku guulaystay, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif iyo Cali Axmed Cali, waxayna kala heleen 8 cod iyo 13 cod. Sidaasaa waxaa guddoomiyihii degmada Jariiban oo sharcigaha ku noqday Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Aad baan kuugu hambalyaynaynaa.
Isla haddana waa la dhaariyey.
Waxaan ku leenahay haddana guddoomiye ku-xigeenka baa la dooranayaa Cali Siciid. Waxaan ku leenahay sayidka gabaygiisa ahaa: "Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaaye, xayawaanka oo idil naftay kala xaraadaan, inta kale waa ka gudba, xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene."
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, nabadoone. Waayahay akhyaaray, waxaynu idinkaga tegi doonaa maadaama uu dabka naga dhacay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suuragal nooma aha inaynu idiin tabino guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.